Haddii imanka afku duulo faraha laga dayn waayo, nabadaa lagu ciyaaraya iyo Somalilandnimadaa lagu ciyaaraya. Haddii laga dayn waayo faraha oo lasii wadwado, nin waliba halkii uu ka yimi buu tegaya. Haddii halkan laga dayn waayo adyadda, in Xaashin wuxuu tegayaa airportkii Burco. Salaadiinta Arab ugu dadka badnaaya waxa aan leeyahay, nin waliba baarlamanna la ahaan maayo, guurtina la ahaan maayo, nin waliba Hargeysa anigu iiga tegaya.
Suldaan, ma la odhan karaa waxaad abuuraysaa cunfi qabyaaladeed iyo nacayb dadka aad kala dhex dhigaysaa?
Annagu waxaanu ku nidhi imanka markii horena annagaa dawladda joojinay oo joojinay, hubkayagii dhiibnay. Cabdilaahi Darawal saa uu sheegay horta waa runtiisa oo Hargeysa wax doorasho oo ka dhacayaa ma jiraan oo aanu isagu fasaxin.
Hargeysa waa magaalo weyn oo caasimada, dad iyo kala duwana ay degan yihiin. Markaas saad u odhan karta Hargeysa doorasho kama dhici karto?
Waxaan kugu idhi ragga iminka loo taag leeyahay, kuwan madaxweynenimada u yaacaya, qasabadaha biyaha aanu soo tallaalay bay doonayaan inay fujistaan oo iskaraab ahaan u iibiyaan aroorta nin qura iyadoo waxaanu.
Arrinkaas ma la odhan karaa, Suldaan, dad baad aflagaadeynaysaa?
Cid maaha aflagaado. 2 sannadood baan madaxweynaha u kordhiyey. Shalayta anigaa lahaa madaxweyne isaga dhiib madaxweyne ku-xigeenka. Maantana 2 sannadood baan u kordhiyey, maadaama isaga iyo Adna iyo wasiirka arrimaha dibadda adduunkii ilaa oo dhan ka cabaadiyeen, ictiraafkiina keeneen. Aniga iyo intii iga tala qaadata, anigoo suldaanka ugu dadka badana beelaha Arab aan ahay, waxa aan kordhiyey 2 sannadood.
Dadka haddaanay kula qabin kordhintaa ka hor, Suldaan, oo adiga ku kooban.
Dadkaygu Ninkii isdhaqaajiyowna gurigii aad ka timi ayaad qabanaysaa. Adeer, waxaan ku idhi aqalka aqalada Hargeysa ka dhisateena kuwa Tugriga aynu ka dhisanay kama duwana. Marka nabadda la joogay, waxaanu ku nidhi raashinka lacagta la cunayo ayaa la yidhaha waanu kaa reer badan. Iminka haddii la istila, anigaa dadka ugu badanaya. Maxamuud, saddexda Maxamuud Saleebaan baa Garoowe isku bedela. Anigu barta Cali Saleebaan ka taagay Majeerteen ayaabaan isaga ka taagnay. Hargeysa anigaa leh siday ugaga qaylisiiyaan.
Suldaan, meesha mareeraha ayaa isku haysta mise institution iyo system iyo golayaal ayaa wada hadlaya? Hadda af reer ayaad ku hadlaysa adugu.
Af reer baan ku hadlaya.
Daawadayaal, barbarkayga wax fadhiya Suldaan Kayse Bade. Suldaan, arrinta taagan hadda ee ururkii Horseed guddoomiyihiisna u hadlay Cabdilaahi Darawal, waxa uu sheegay in doorasho aan isaga wax laga weydaanay dalka ka dhacayn. Horena hanjabaado badan ayaad u jeedisay arrinta, horena hanjabaado badan ayaad u jeedisay. Ma u muuqataa arrimihii hore ood uga hadashay in aan waxba ka soo naasacdayn oo hadalkaagii hore uu yahay mid aan waxba laga soo qaadin?
Arrimuhu kolba meel bay maraya. Cabdilaahi Darawal saa uu sheegay horta waa runtiisa oo Hargeysa wax doorasho oo ka dhacayaa ma jiraan oo aanu isagu fasaxin iyo dadkiisa. Waa taasi, waa shuur, cid la weydiinayaa ma jirto. Ragga Hargeysa dhexdeeda ka buuqayana waxaan ku idhi haddii imanka afku duulo faraha laga dayn waayo, nabadaa lagu ciyaaraya iyo Somalilandnimadaa lagu ciyaaraya. Haddii laga dayn waayo faraha oo lasii wadwado, nin waliba halkii uu ka yimi buu tegaya. Cabdilaahi Darawal iyo aniga iyo dadkiisuna Hargeysaanu yeelanayna, aanu joogayna.
Suldaan, Hargeysa waa magaalo weyn oo caasimada, dad iyo kala duwana ay degan yihiin. Markaas saad u odhan karta Hargeysa doorasho kama dhici karto?
Waxaan kugu idhi ragga iminka loo taag leeyahay haadhade ma ina jabiye miyaa taqaan? Ina jabiye garan mayso. Burco, airportka Burco xaggaa nin ka soo maraya kuma jiri doono haddii imaka la joojin waayo adyadda. Haddii halkan laga dayn waayo adyadda, in Xaashin wuxuu tegayaa airportkii Burco. Nin kasta oo loo taaglayaba gurigii uu ka yimi ayuu qabanayaa. Haddii wixii aynu ku heshiinay, annagu Arab baanu noo wadna, garanaysaa, ictiraafkii annagaa wadna. Waad ogtihiin inaanu ictiraafkii wadno, waad ogtihiin sidaanu ugaga qaylisiinay Adna iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha siday ugaga qaylisiiyeen.
Suldaan, meesha mareeraha ayaa isku haysta mise institution iyo system iyo golayaal ayaa wada hadlaya? Hadda af reer ayaad ku hadlaysa adugu.
Af reer baan ku hadlaya.
Marka institutionka iyo golayaasha iyo sharciga lasoo jiidho, nin waliba reer buu noqonaya. Anigoo suldaankii beesha Arab ah, anigoo suldaankii Arab, salaadiinta Arab ugu dadka badnaaya, waxa aan leeyahay nin weliba baarlamanna la ahaan maayo, guurtina la ahaan maayo, nin weliba Hargeysa aniguu iiga tegaya. Halkanna inta laysku soo urursado oo nin waliba magaaladiisii oo nabada uu ka yimaado, halkan durbaan ka tumi maayo colaadeed iyo durbaan lagu kansalayo wixii aanu annagu ilaa 91-kii soo dhoobdhoobaynay, aanu kolba meel soo gaadhsiinaynay, aanu kolba meel soo gaadhsiinaynay. Maanta ragga nala murmaya.
Suldaan, doorasho intii ugu badnayd ururada iyo xisbiyada qarankuba ay ogol yihiin iyo xeer ay ogol yihiin hadda saanu arkayno ayaa socda. Maxaad adigu diidan tahay?
Anigu waxaan diidanay wax kale ma diidanay, wax Ilaahay abuuro oo sharciya oo la wadaa ma jiro. Adeer, nina ninaygama reer badna. Marka nabadda la joogay, waxaanu ku nidhi raashinka lacagta la cunayo ayaa la yidhaha waanu kaa reer badan. Iminka haddii la istila, anigaa dadka ugu badanaya. Haddii adiida la joojin waayana, waxaan ku idhi haddii reer uu intuu sharciga jiidho haadhe uu samayn karo keligii dawlad, haadhe Hargeysana anigaa leh, ma garata? Nimanka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan. Cali Saleebaan dee kaada Boosaasuu leeyahy, madaxweynena ma noqdo. Maxamuud, saddexda Maxamuud Saleebaan baa Garoowe isku bedela. Anigu barta Cali Saleebaan ka taaganyay Majeerteen ayaabaan isaga ka taagnay. Hargeysa anigaa leh, halka madaxweynaha lagu yahayna ee waxaan ku uri 75% cod ku yallaana waa Hargeysa iyo intay xukunto. Halka dowladnimada aanu ku samaynayna waa Hargeysa. Lacagtayadii kaashka ahayd aanu jeebadda ku haysanay waxa aanu qaadanay boqolkiiba maxay kun, boqolkii kun kun baanu la soo hadhnay. 99-kii kuna kale dowladdaanu ku caawinay. Waarma ninka imika Siilaanyo ka bedelay lacagta? Siilaanyo imika lacagta ka bedelay. Somaliland haddaad haysata in la wada leeyahay, lama wada laha.
Suldaan, ma la odhan karaa waxaad abuuraysaa cunfi qabyaaladeed iyo nacayb dadka aad kala dhex dhigaysaa?
Annagu waxaanu ku nidhi imaka markii horena annagaa dowladda joojinay oo joojino, hubkayagii dhiibnay oo bartaa stadium ku tirno, dowladnimada samaynay. Iminkana ictiraafkii baanu wadnaa. Laga bilaabo saacaddaa horta 2 sannadood baan anigu kordhiyo. Haddaanu arabnahay aanu ictiraafka hagaajinayno. Ninkii naga daba hadlaana waa qarandumis. Ee labadaas sannadood aanu dhaqdhaqaaq ku aragnaa. Haddii nalaga daba hadlana, nin waliba gurigiisii buu qabanayaa oo reere meesha wada yaalla ayaynu ahaanaynaa oo ictiraafkii baanu wadnaa. Shalayna hubka dhigidii baanu samaynay, ma garatay? Lacagtana Ibraahim Dheera keenay, lacagtan laanta aynu qaadano. Raashinka ciidankana Cismaan Geelo Faarax ayaa qaabilsanaa intay dowladdu cagaheeda isku taagaysay. Nin aan waxba nala lahayn oo aan markii horena waxba nagu soo darsan, iminkana wax nagaga baxa mooye aan adduunkan iyo waxaanaanu ku shaqaynay lacagtan aan nala lahayn. Haddii uu waxaanu ku nidhi dheragii aanu dherginay, madaxweynenimadii aanu ka dhignay uu adyad ku daraayo, waxa aanu samaynaynaa 2 sannadood baan kordhiyey. Sheekh, waxaa ka xigna maba rabno.
Suldaan, xaalka dalka waad og tahay, isbeddel deg degu dalku u baahan yahay baa laleeyahay oo doorasho inay dhacdo.
2 sannadood baan
Haddii arrimihii laga heshiiyey oo maanta xeerkii dhammaad yahay, madaxweynuhuna saxeex u harsan tahay oo dalkiina doorasho uu dhaqaaqay, Suldaan, arrinta kale iminka aad abuuraysaa ma tahay uun arrin dadkan iyo noloshooda mid aad ku sii xumaynaysid?
Ma jirto waxaas. Dadka iyo noloshooda anigaa wada, ictiraafkiina waa anigaa sidaa aad arkayso. Markii horena anigaa hubka dhigidda sameeyey oo dowladnimada sameeyey, maantana ictiraafkii baan wadaa. Waxaan ku wuri nin ordaya oo kiish madhan la ordaya koob shaaha oo dambe oo loo shubayaa ma jirto. Sidan tan idhahnaa bay noqonaysaa. Waxa aanu samaynaynaa 2 sannadood baan madaxweynaha u kordhiyey. Shalayta anigaa lahaa madaxweyne isaga dhiib madaxweyne ku-xigeenka. Maantana 2 sannadood baan u kordhiyey, maadaama isaga iyo Adna iyo wasiirka arrimaha dibadda adduunkii ilaa oo dhan ka kacabaadiyeen, ictiraafkiina keeneen. 2 sannadood baa baan kordhiyey. Haddaan anagu aniga iyo intiiga tala qaadata, anigoo suldaanka ugu dadka badana beelaha Arab aan ahay, waxa aan kordhiyey 2 sannadood.
Dadku haddaanay kula qabin kordhintaa ka hor, Suldaan, oo adiga ku kooban tahay?
Dadkaygu Dadkaygu aniga way ila qabaan, waayo dee ictiraafkii baabaan wadaa. Hubka dhigiddii ictiraafkan ku daraya. Nin walba taariikh buu samaysanaya.
Kuwan madaxweynenimada u yaacaya qasabadaha biyaha aanu soo tallaalay bay doonayaan inay fujistaan oo iskaraab ahaan u iibiyaan aroorta nin qura iyadoo waxaan.
Arrinkaas ma la odhan karaa, Sultan, dad baad aflagaadeynaysaa?
Cid maaha aflagaado. Tii hore soo xorsi kaa maaha. Maalintii meesha uu ka tegey, waxaan ku uri Barjeex iyo leenka milatarigu miisaaniyadday ku jireen. Waxaan ku uri Hindiya leenkii iyo tii kale iyo Womens Clubkii iyo meel walba markii uu soo iibiyey, iyadoo wallaahi labada Barjeex iyo leenka milatariga ay ku jiraan miisaaniyad sanadeedka ayuu ka tegey meesha uu Muuse Biixi soo gaaray. Waxaanu imankana leenahay labadaas sanadood baanu kordhinay. Ninkii isdhaqaajiyowna gurigii aad ka timi ayaad qabanaysaa. Adeer, waxaan ku idhi aqalka aqalada Hargeysa ka dhisateena kuwa Tugriga aynu ka dhisanay kama duwana. Nin waliba uu ka tegaya isagoo waxaanu ku idhi lugaynaya ayuu ka tegay oo carruurta ilkaa ku sita haddii adeeda la joojin waayo baqbaqda. Madaxweynahana waxaan leeyahay, markii hore annaga kulahayn orona madaxweyne ku-xigeenka u dhiib. Iminka mar haddaad ictiraafkii keentana, 2 sanadood baanu kordhinay. Ninkii ka hadli karaya, wax samayn karaya, waa taa Hargeysayaa noogu yimaado. Intaasaanu anagu leenahay. Maxaad ina weydiinaysaa intaa ku raaca suxuf.